Waxaan leeyahay ugu dambeyntii madaxda sharafta leh, hogaamiyaasha siyaasiyiinta magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan ha baxaanee, dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka. Intaa gurigaaga iyo Hotel Jasiiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay ha ka soo faafinin. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan, indhahoodana wax fiican inay arkaan. Wax fiican ha maqlaan mugaan leeyahay, macnaha maaha ceeb qaris, ma aha xumaan sheeg, ma aha xumaan. Waxaa ah wixii dadka wax qalbigooda wax u dhimayo, laakiin meeshaan wax waa ka qaldan yihiin, meeshaan sidii habboonayd ma aha, sidaanaa ka habboonayd meeshaan muxuu ahay waxba inaad tiraahdid wax xun oo dhegta dadka loo sheegay maaha, waa wax fiican dadka loo sheegay. Marka noloshooda sidai saxda eeda ku habbooneed ee ka maqan ee ay tahay inay qaataan marka loo sheegayo, xumaan ma aha.